Afar shay qof kastoo muslima ayaa laga rabaa: inuu iimaankiisa ilaalsado, inuu iimaanka jadiidiyo, inuu iimaanka siyaadsado, iyo inuu iimaanka caalamkao dhan dadka ugu yeedho iimaanka. Diintaada ilaalso, diintaada mar walba cusboonaysiiso, diintaada baro. Diintan caalamkao dhan baa Ilaahay ugu talagalee, risaalada caalamka siday u gaari lahaydna adiga laga rabaa. Diinta ilaalso, kuna qanac, diinta ku qanac. Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu ayaa nin yahuudiyo saaxiibi ay yihiin oo reer Bani Qurayduu Madiine ku soo maray. Kalimaad diintii Nebi Muuse ka mida ayuu ka soo qoray. Wuxuu soo galay masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bnu Thaabit iyo nebiga wada fadhiya buu u yimiday. Alaa acraduhaa calayka yaa rasuul Allah, buu yidhi. Yaa rasuul Allah, ma kuu bandhigaa? Nin reer Bani Quraydoo saaxiiba nahay baan kalimaad Towraada ka soo qoree. Fatagayara wajhu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, midabkii nebigaa isbedelay. Balu fiirso, midabkiibaa isbedelay, midabkii rasuulka. Cabdullaahi baa yidhi: yaa Cumar, hakiladka ummuk, waydaa gablantee, nebiga wejigiisa miyaanan cadhada ka dareemin? Cumar uu naxay, warqadii buu tuuray. Wuxuu yidhi: radiinaa billaahi rabban, Ilaahay rabbinimadiisa raalli baan ku noqonnay, wa bilislaami diinan, diinta islaamkana waan ku qanacnay oo raalli baan ku nahay, dhaqan ahaan raalli baan ugu nahay, caqiida iyo cilmi iyo cibaadaba. Wa bimuxamadin sala allahu calayh wasalam rasuulan wa nabiya, Nebi Maxamed risaaladiisa iyo nebinimadiisana waan ku qanacnay buui, raalli baan ku nahay. Fasura, nebigu uu farxay, mambarkiibuu fuulay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ismac yaa akhi, dhegayso, dad aan waxba ahayn oo laysku ekeysiiyo, dadkeenu isku ekeysiiyaan iska daaye. Undur hadalka nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam: low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wa taraktumuunii la dalaltum, buu yidhi. Haddii maanta Nebi Muuse uuni dhex iman lahaa anoo ini dhex taagan oo aad isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen, buu rasuulku yidhi. Antum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin, nasiib ayaad ii tihiin buuhi ummadihii aan ka helay, nasiib ayaan ini ahay buuhi nebiyadii aad ka hesheen, buu rasuulku yidhi. Haddii Nebi Muuse maanta uu iman lahaa, uu shareecadiisii Towraad la iman lahaa, ood aniga iga tegi lahaydeen ood isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen, buu rasuulku yidhi. Antum xadii min alumam, ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, ummadda abuuritaanka ummadaha ugu dambaysa, jannadana gelitaanka ugu horraysa, ummadda jannada inta badan degaysa maadaama oo tihiin, nasiib ayaa inagu helay, buu nebigu uhi. Nasiibkayga ay kii siiyey, maadaamuun aniguna ahay nebigii nebiyada ugu dambeeyey, imaamkii ambiyada maadaamuun ahay, nasiib ayaad igu hesheen, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee shareecadayda iyo diintayda iyo milladayda iyo sunnadayda iyo dariiqadayda ku qanca, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax lagu bedilan karaa ma jiro dariiqadiisa. Ummaddiisii baa Ilaahay naga dhigay, ummaddan waa ummadda ummadaha ugu khayr badan. Ana wuxuu nebigu yidhi: xurimat iljannatu cala alambiyaa xataa adkhulahaa, jannada nebiyadu geli maayaan, waa laga xarimay ilaa anuu aan ka gala maahine. Wa xurimat aljannatu cala alumam xataa tadkhula ummatii, ummaduhuna jannada geli maayaan ilaa ummadaydu ay gasho maahine. Qabuuraha ayuu nebigu ziyaartay Baqiic, markaasuu u duceeyey: wadidtu low annii ra'aytu ikhwaanii, waxaan jeclaaday buuhi oon jeclaysan lahaa inaan walaalahay arki lahaa. Asxaabtu waxay ku yidhaahdeen: awalasnaa ikhwaanaka, miyaan anaku walaalaha ahayn? Laa, antum asxaabii, ininku asxaabtay baa tihiine, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona ee i rumayn doona iyo kuwa aniga arag, buu rasuulku yidhi. Sideed u garan doontaa? Saxaabadu waxay yidhahdeen: dadkaas maabad aragin adigu, iyakuna kumay arag, sideed u garan doontaa qiyaamaha? Halkay wejiga dhulka dhigayeen ee weysada marinayeen oo iftiimaysa ayay banka hawdka igu iman doonaan, buu rasuulku yidhi. 120 saf ayaa jannada galaysa, buu nebigu yidhi. Dadka ahlu jannuhu waa 120 saf, 80 saf baa ummadayda buu rasuulku yidhi. Atardawna an takunuu rubuca ahli aljanna? Qulnaa balaa. Cabdullaahi bni Mascuud baa yidhi, nebigaa maalinna uu riyo wuxuu nagu yidhi: raallima ku tihiin ummadaha marka loo qaybiyo afar qaybood dadka jannada galaya, afar marka loo qaybiyo qayb inaad noqotaan raallima ku tihiin? Asxaabtu waxay yidhahdeen haa. Atardawna an takunuu thulutha ahli aljanna, ahlu jannaha marka saddex loo qaybiyo qayb inaad noqotaanna ma ku tihiin raalli? Raalli baa nahay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi innii la arjuu an takunuu nisfa ahli aljanna, waxaan rajaynayaa oo ku rajo weynahay, kay abuuray baan ku dhaartee, jannada inaad kala badh idinku degaysaan baan ku rajo weynahay, buu rasuulku yidhi.
Ilaahay ummaddiisii buu inaga dhigay, Ilaahay uu ina karaameeyey. Wuxuu inagu karaameeyey waa maxay? Ummadihii hore shay keliya unbaa laga rabay, keliya bes, Ilaahay inay ka yaabaan ay caabudaan. Amaa ummaddan laba shay baa laga rabaa, laba shay. Ilaahay inaad ka yaabto waa lagaa rabaa, Ilaahay inaad caabuddo waa lagaa rabaa, aakhiradan inaad u shaqaysata waa lagaa rabaa, khalqiga adduunyada kugula nool ee bashariyadda inaad arrintaa ugu yeedhana waa lagaa rabaa. Ma qarin, nebigu uu caddeeyey: alaa alaa laa nabiya bacdii walaa ummata bacdikum. Mar buu nebigu cimrigiisa xajiyey, mar keliya, mar keliya. Markiina wuxuu yidhi: ani nebi iga dambeeye ma jiro, ummadan iga dambaysaana ma jirtee. Alaa falyuballiqa shaahida minkum alghaa'iba, kiina maanta ila jooga i maqlayow, kiina maqan gaadhsii buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Balliquu canii, adduu canii raximakum allah. Allah inii naxariistee, ammaanadaa qaadoo caalamka iga gaadhsiiya. Allaahuma astur man nasara diina Muxamed. Ilaahow ninkii diintayda u gargaara u gargaar buu rasuulku yidhi. Nadara allahu imra'an samica maqaalatii. Maalinka wejiyadu ay madoobaanayaan banka qiyaame, wejigiisa Allaha nuuriyo ninka hal aayada ama hal xadiisa iga maqlay, siduu iga maqlay ummadda u gaadhsiiyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan waa ummad Ilaahay doortay. Sharaftaa iyo karaamadda ummaddan waxay ku yeelatay waa shaqadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Shaqadaas markay caalamka shaqadaa laga tegayna, dhibaatada maanta islaamka ku dhacday, gaar ahaanna dalkeenna ku dhacday, wax kale ma aha, waa tarku dacwa. Dacwadda markii laga tegay dhibaataa timiday. Idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaab albaqar waradiitum bizarci wataraktum aljihaada sallata allahu calaykum adil laa yanzicu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Markaad xoolaha xoolodhaqata isku xoolodhaqata aad u jeesataan iyo beeraha qodataan, tijaaradda aad u kacdaan, shaqadii diinta iyo dadaalkii iyo halgankii diinta aad ka tagtaan, Ilaahay dulli buu nuhuwinayaa. Dulli niga saari maayo, dulliga niga siibi maayo ilaa diintiina aad u noqotaan maahine. Ilaa diinikum baa la ilaa diinikum. Diintu waxay baaqi ku noqonaysaa salaada maaha, soonka maaha, xashka maaha. Diintu waxay baaqi ku noqonaysaa fii kulli zamaan waa in la helo juhdu dacwa, juhdu dacwa. Mar alli markay diintu hoos u dhacdaba, Ilaahay wuxuu soo saaraa culamaa rabbaaniyiina mar labaad soo cusboonaysiisa tawxiidka iyo iimaanka iyo akhlaaqdii islaamka uu lahaa. Ninka mu'adinka markuu eedaamaya buu rasuulku yidhi, shaydaanku qofka uu ka baxaa 16 mayl buu sii socdaa, isagoo xagga dambe naqas ka sii daynaya. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyana uu soo laamaa, qofka ayuu soo galaa. Iqaamadda marka lagu dhiftana shaydaanku u baxsadaa. Markay iqaamaddu dhammaatana qofku soo galaa, salaadiisiiyo qofkiibuu kala dhex maraa, wixii uu iloobay buu xasuusiyaa ilaa qofku ka garan waayo wuxuu tukadayba. Salaadu waa farad, eedaanku waa sunne. Shaydaanku muxuu salaada uga baxsan laayahay oo sunnaha uga baxsanayaa? Lianna aadaanku waa dacwad, salaaduna waa cibaado weeyaan. Ifham almasala, walaalkayga muslimka u faham, ta keliyaad ku badbaadayso ee ku nabadgelaysa adiga iyo mujtamacaaguba waa dacwad weeyaan. Cumar ma mara buu nebigu yihi tog, shaydaanna toga kaluu ka sii wacdaa, lianna Cumar saaxibulxaq buu ahaa, saaxibulxaq. Shaydaanku kama cabsoonaya cibaadada iyo salaade, shaydaanku waxau ka cabsoonaya waa aadaanka. Allaahuma rabba hadihi dacwati taama, lianna aadaanku waa dacwad dhammaystiran weeyaan. Sidaa darteed haddaan doonayna inaan badbaadno, falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Dacwadda maxaa kaloo lagu helayaa? Fasaadka dhacaya, cuquubada imanaysa, ninka daaciga ee diinta ka shaqeeya way u badbaadayaa. Imaam Bukhaari kitaabkiisa wuxuu ku soo saaray, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, qaryad baa Ilaahay u soo diray malag, soo halaag baa laga yidhi, qaryaddaas soo halaag. Malagii markuu yimiday wuxuu arkay nin saalix oo caabida oo Ilaahay si fiican cilaaqa ula leh. Markaasuu yaa Rabbi yidhi, qaryadan aad igu tiri soo halaag, addoon saalix oo caabida ku jiray, waa sidii? Ilaahay wuxuu yidhi, fabda' bihi, cadaabka xaggiisa ka bilaab. Lam yatacamar wajhu saacatan fiya, dadka aniga ee caasinaya, khayrkii caabudaya ee macsiyada dhex dabaalanaya, hal mar keliya wejigiisu kama doorsoomin oo kama murugoone, cuquubadii cadaabka xaggiisa ka bilaab baa la yidhi. Alaa wasalluu wasalluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati calayh, faqad qaala allahu tabaaraka wa tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala sayidina Muxamedin cabdika warasuulika alnabiyi alumiy wcala aalihi Muxamedi waaswaajihi waasxaabihi waahla beytihi altaahiriina altayibiin wcala altaabiciina wataabiciihim biixsaanin ila yowmi iddiin wcana macahum bicafwika ya akrama alakramiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxama alraaximiin. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma wtafaruqna min bacdihi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina wla baynana wla macna shaqiya madruuda wla maxruuma.
اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك، وهذا ضعفنا ظاهر بين يديك. أمرتنا فتركنا، نهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك يا أرحم الراحمين، يا عزيز في ملكه ويا حكيم في صنعه. ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.
Allow qalbigeena dhowr, Allow khayr nagu dhammee intaana qiyaama dhicin. Allow dembigeenna dhaaf, Allow dembigee. Allow qalbigeena dhowr, Allow khayr nagu dhammee intaana qiyaama dhicin. Allow dembigeenna dhaaf, Allow dembigeenna